Xisbiga Waddani maanta ceeb ku filan way dul taallaa. Kuwa jariimooyinka waaweyn ummadda ka galay ayaana ilaa maanta ummadda hor taagan. Waxaanu leenahay shacbigu wayni barteen ka ganacsigii dareenka dadku u dhammaaday, shacbiga beenta ka daaya.
Afhayeenka xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo waraysi gaara magaalada Hargeysa ku siinayey TV-ga Sahan, ayaa dhaliilo xooggan u jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo sidoo kale madaxdiisaba, isagoona afhayeen Buuni sheegay in shacabka Somaliland ay ka koreen wakhtigii laga ganacsan jiray dareenka bulshada, waa sida uu sheegay. Islamarkaana waxa uu afhayeen Buuni uu ku dheeraaday waxyaabaha ay xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale xisbiga uu ka tirsan yahay ee Kulmiya uga qorshaysan arrimaha sicir bararka iyo sidoo kale abaaraha oo wakhti xaadirkani taagan, islamarkaana ay la daaladhacayaan bulshada Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin telefishinka Sahan iyo weriye Axmed Daahirba. Marka u horeysa horta waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aan ku bogaadinayaa sida uga ilbaxeen dadka mar kaste dareenka ummadda ka ganacsada oo bulshada beenta u sheega, sida ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland arrimahaasi u fahmeen ayaan marka u horeysa horta ku tahniyadaynayaa. Mar labaad Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynayaa inuu inaga soo jebiyo abaaraha dalkeenna maanta soo waajahay, madarkiisa khayrka qabana Ilaahayna siiyo, Ilaahayna subxaanahu watacaala zarac barako badan Ilaahay dhulka inaga siiyo. Intaa marka laga yimaado, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay samaysay qorshe lagu waajahayo arrimahaasi abaaraha. Guddi heer qarana oo waxa weeye ayaana loo xil saaray. Guddidaasina waxa ay ku jirtaa howlaheegii, gurmadkiina uu socdaa. Waxaana lagu gurmanayaay waa qorshe iyo nidaam ahmiyadda lagu siinayo sida uu u kala muhiimsan yihiin waxa weeye saamaynta abaartu, hadday tahay biyo iyo hadday baad tahayba, iyo samata bixinta bulshada. Waxaasoo dhan ayay xukuumaddu qorshaheegii samaysay, fulinteediina socotaa. Guddiyo heer qarana, kuwo degmo iyo kuwo gobolla ay abuuran yihiin. Marka taasi horta mid maanta waxa weeye la siyaasadayn karo maaha. Arrinta waxa weeye sixir bararka ama maciishadda kor u kacdayna waa mid aynu kala mid nahay adduunyada. Waxaan horta marka u horeysa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo adduunyadaba u sheegayaa, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kala mid ahaa adduunyada xanuunkii COVID-19 ee muddada dheer ee jiray saameyntiisana lahaa, oo adduunyadii oo dhan waxa weeye isu socodkii xidhmay, khayraadkii xidhmay, maciishadii waxa weeye ay saamaysay. Waxaasoo dhan ayaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta aad arkaysiin sida dadkeenu iskugu tashaday, waxa aynu maanta manaafacaadsanano iyo ay tahay manfacaynu ka dhiganno, iyo waxyaabaha ay maanta ee waxa weye xukuumaddeennaasi ay ku dadaalaysaa ay tahay isku tashiga dadkeenna iyo waxa aynu ummadda ka qaadno. Xukuumadda sidaasa ayaa maanta aad ogtihiin iyadoo COVID dhacay in aanay lacagteennii aanay saamaynin, waxa weeye mushaharkii ciidamada aanay saamaynin, mushaharkii shaqaalaha aanay saamaynin. Waxaasoo dhan waxay ku timiday dadaal xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay ku jirto. Waxaad ogtihiin maalintii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada dalkan qabtay sida ay u baaxaadegaysay iyo halkay maraysay qiimaha lacagta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maanta halka ay marayso. Waxaasoo dhan waxay ku timiday tacab iyo dadaal iyo dad u carbisan oo u dabran arrimahaasi ayaa xukuumaddani ay samaysay. Maantana ee waxa weeye arrimaha jiraayi waa arrimo aynu adduunyada kala mid nahay. Haddana xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba waxay ku foogan yihiin sidii loo dadaali lahaa. Shalay u dambeysay wafdigaanu la kulannay waxa weye dalka yimiday, waxa ay mar kaste hadalkooga ku bilaabayeen sidii xukuumadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay u waajaheen xanuunkii COVID-19. Ilaahayna subxaana wa tacaala fadligiisa ay tahay xukuumaddani waa xukuumaddaas shacbigeega iyo ummaddeeda la dareena, wixii soo waajahana si miyir qabta oo waxa weeye aqooni ku dheehan tahay oo khibradi ku dheehan tahay oo wadajirka ummaddu lagu ilaalinayo ayay xukuumaddu horta ay ku waajahaysaa. Intaa marka laga yimaado, Waxaan u sheegayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay xukuumaddu waddo qorshihii waxa weeye lagula dagaalami lahaa arrimahaasi sixir bararka, wayna socotaa. Bulshadana waxaan u soo jeedinayaa inay isku naxariistaan. Hadday baayac mushtarkeennu waa baayac mushtarka maanta la eedaynayay, waa baayac mushtarka Jamhuuriyadda Somaliland halkaa ku soo gaadhay oo maalmo adag inagala soo dabaashay. Waa kuwa mar kasta oo ay arrimo baaxadle ay yimaadaan dalkeenna lagu baxsado. Waa kuwa cashuur bixiyayaasha koowaad ee dalkan maanta marka ay dhibaatooyin dhacaan waxa weeyaan iyaga ee waxa weeye samata bixinteediiyo kow ka noqdeen, laba ka noqonin. Ixtiraamkoogay leeyihiin, xushmadooday leeyihiin. Dad loo tilmaamayana maanta maaha u naxariisashada ummadooda, waa dadka maangaabka ah ayaa eedaynaya, laakiinse waa arrin u baahan in si miyir qabto loo waajaho. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna halka maanta la gaadhsiinayo, la siyaasadaynayo, Ilaahay uu ka kor yeelay, dhibaatadooduna ma gaadhsiisna, Ilaahayna ha ka hayo. Marka intaasaa shacbigana aan u soo jeedinaya. Horta marka u horeysa waxaan sheegayaa mucaaradka maanta Somaliland jooga, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland way arkeen xisbiga shalay ka hadlayey ee arrimahan ka hadlayeyna ee waxaan abaabulay ee waxa weeye isku duubariday ee warbaahintii xafiisyadooda ka shaqaynaysay ee dadka uga dhigayey inay wax weyni dalkan maanta kasi yihiin, in waxa weeye gaajo loo dhimanayo, in waxa weeye ay tahay in shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland noloshooda meel halisa ay marayso. Waxaasoo dhan waxay ahayd mid uu abaabulay xisbiga Waddani oo maanta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ka dareereen, oo afar qof ay iskugu soo hadhay, oo xaruntoodii haawanayso, oo qorshe siyaasadeed aan lahayn, oo qorshe hogaamineed aan lahayn, oo maanta ay iskugu soo ururtay inay siyaasadeeyaan arrimaha maanta dalkan kolba soo food saara. War dalkani maanta waxa uu marayaa oo xukuumadda Madaxweyne Biixi ay gaadhsiisay siyaasaddii arrimaha dibadda. Maanta waad ogtihiin khayrka badan ee laga gaadhay. Waxaad ogtihiin maanta dowlad wanaagga adduunyadu inaguma jiiranayso. Waxaad ogtihiin maanta xukuumaddani siday gudaha iyo dibaddaba siyaasad hufan oo degan ay ugu hogaaminayso. Waxaasoo dhan markaad aragteen ayaad aad ka dhigateen inaad miciinsataan, inaad warbaahintiinii xafiiska inii joogtay iyo dhowrkii qofee inii adeegayey inaad kolba islaan ee waxa weeye duruufaysan oo waxa weeye qofkii wax ka iibsan lahaa intaad ka mashquulisaan aad kamarad la dub tagtaan, idinkoo waxaad taraysaan aanay jirin. Xisbi qaran baad tihiin, miisaaniyad baad qaadatiin, bil kale haata afkiina lagama hayo inaad ugu deeqdaan ummaddaa tabaalaysan ee abaaruhu ay soo waajaheen. Laynigama hayo ilaa maanta qaadhaan aad ku deeqdeen oo ummadda aad ugu gurmanaysaan. Maydaan tegin oo xogogaal umaydaan noqon. Waxaad tihiin oo layniga quudiyaa kuwa aad booqanaysiin ee tamaandhada iyo hilibka iibinaya, cashuurta laga qaado ayaad xisbi ku tihiinood kirada iskaga bixisiinood miidiyahan ummadda aad ku jaahwareerinaysaan aad ka dacmisiin ood ka bixisiin. Waxaasoo dhan waxa layniga quudiyaay waa cashuurtaa weeye. Itijaah siyaasiya ma lihidina, mid iqtisaadiya ma lihidina, wax allaale waxaad dalka ku hogaaminaysaan ma jirto. Maantana waaba layniga dareeray oo waa taa ummaddu masiirkeygii ka tashatay oo ururada ka qayb galaysa qaanuunka dalku furay. Waxaasoo dhanna waxaad dadka ku qaldi kartaan maaha. Waxaanan leeyahay nimanka xisbiga Waddani sheeganaya in maanta Somaliland ay ka ilbaxday oo ka kortay ka ganacsiga dareenka ee bulshada. Waxaad ugu abaalgudeenna waa la ogyahay. Maantana waxaa xisbiga Waddani laga sugayaa arrimaha ceebta iyo jariimooyinka xisbigooga dul yaalla. Waxa weeye shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waa ka dharagsan yahay inaad waxaa u faahfaahisaan oo halkaad ka taagantihiin aad u sheegtaan, waana waxyaabaha dib u dhigaya raxmadda Ilaahay fasaadka noocaasihi iyo kuwii ku eedaysnaa ee maanta jariimooyinkaa galay ay waxa weeyaan ay shalay toole ay dadka iskaga dhigayeen inay xabiib u yihiin oo kolba islaan ee waxa weeye iibsanaysa oo arsaaq halkaa soo dhigatay hilib iyo khudaar inta ay dul tagaan isku soo sawiraya. War shacbigani waxa uu ka ilbaxay ka ganacsiga dareenka dadkuna maalin buu ahaa. Waxaad tihiinna waa la ogaaday, waxaad ummadda ugu abaalgudeenna waa la ogaaday. Xukuumaddan Madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiya waxay dalkan ku hogaaminayaan siyaasad hufan oo waxa weeye ku qotanta hiigsi fog oo shacbigan Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay iyo wadajirka ummadda. Maantana waa laga ilbaxay wakhti uu nin beenaale ah intuu meel soo istaago uu ummadda wax u sheego. Waxaasoo dhan hadduu maciishaddu kor u kacday iyo haddii abaari jiraanna dalkan annagaa ka mas-uula, wayna dhammaatay.
Afmiishaaro suuqa jooga wakhtigii waxa weeye abaaraha dadka markay soo waajahaan, dad afmiishaaro waxaa jiri jiray iyaga laftirkooga abaartaasi ka baayac mushtarayn jiray. Tiina way dhammaatay. Xukuumaddani qorshay leedahay, cidda u igman ayaana fulinaysa, cid suuqa joogtaana ma fulinayso. Taana shacbigu ha ku absharaystaan. Guud ahaanna Ilaahay baa subxaana wa tacaala naxariistiisa aynu baryaynaa. Kuwaa ummadda fasahaadinaya ee jariimooyinka ummadda ka galayna, Ilaahay waxaanu leenahay iyagaa ku ekaatee, dadka masaakiinta ah ha u qabanin. Walaa tu'aakhidna bimaa facala sufahaau mina baan leenahay. Xisbiga Waddani maanta ceeb ku filan way dul taallaa. Kuwa jariimooyinka waaweyn ummadda ka galay ayaana ilaa maanta ummadda hor taagan. Waxaanu leenahay shacbigu wayni barteen ka ganacsigii, dareenka dadku u dhammaaday. Shacbiga beenta ka daaya, sharciga waajaha, Ilaahayna u toobad keena. Marka aad toobad keentaan ayaana roob imanaya. Waxaanan leenahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa noocaasa ee beenaalayaasha ah hana garab istaagina, warna ha siinina, in waxa weye la fogeeyo weeye.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.